Calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo si casri loo sameeyo, waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta casriyahan sidaan u sameynayo. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin, magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkiga waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idin tusinaa asxaabteeda qaaliga sidaan u sameysanaa maanta casriyaheen aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hore waxayaan qasayaa digirka aan ka sameynaya bajiyo misirkaas ayaan qasanaya. Noocan isticmaalaya noocan waa aragteen. Marka waxayaan sameynaya baquligaas ayaan ku shubanaya hal koob iyo bar qiyaastiisii, kadibna biyo ayaan ku qasayaa. Biyaha markaan ku qasan meel ayaan iska dhigaa, ilaa 8 saacadood ayaan meel dhigaa, ama habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii markaa soo kacdid ayaa shiida kartaa. Laakiin aniga hadda waqtigaan qasayo subax 1 sac waaye. Marka haddii aan qasayo 9 sac oo kale galabnimo ayaan sii dhaqayaa. Marka hadda waan sii qasaa, biyahaas ayaan ku qasaa, waan sii dhaafaya ilaa 8 saacadood, 9 saacadood ayaan meel iska dhigaya. Markuu digirkeen noo jilco, jilec noqdo, markaas idin tusinaa sida kale aan u sameynaa. Hadda waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa. Marka hadda sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaya saxankan igu jiro moxogo waaye. Marka maanta asxaabta casriya waxayaan ka sameysanaynaa moxogo. Moxogadan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, special sidaan u karina hadda u karistiin zaaid idin cajabi doonaa. Casri ahaan u sameysan kartaa. So marka hadda waxayaan sameynayaa sufriyadaas aan kusoo shubay, kadibna hadda waxay markaa sidaas aan sameeyey, camba ayaan ku darsanaya. Hal camba weyn waayo oo ceeriin ah. Cambaha ceeriinkan tiirka ayaan ka saaray, kadibna waan soo jarjaray. Cambahaas ayaan ku dhex daray moxogadaas dhexdeeda oo sufriyad aan ku shubay. Intaas markaan isku dhex daray, hadda waxayaan ku darsanaya basbaas cagaar. Basbaas cagaar haddaa cuneynin iska qasab ma inaa ku darsato, iska dhaafi kartaa. Marka basbaaskaas cagaar ayaan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo hurud ayaan ku darayaa. Hurudka asxaabta laazima inaa ku dartid. Marka hal qaado hurud ayaa ku darsanaysaa, midka cuntada lagu darsado. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado curry powder, xawaajiga cuntooyinka lagu darsado, hal qaado ayaad ku daraysaa. Xawaajiyaasha oo maraqa ku darsid adaa ku yaala, hal qaado ayaa ku darsanaysaa midkii adiga ku yaalo. Marka intaas waxyaa markaan isku dara, hal jaago biyo ayaan ku shubaya. Jaagaas biyaha waxayuu sameynayaa si fiican u karinaya moxogaa, because moxogada adeeg waaye, inuu karo ayaa la rabaa. So marka waxayaan sameynaya biyaha sidaas inuu u kormar waaye moxoga hadaa rabtid si fiican inuu kugu bislaado. Marka sidaasaan sameeyey. Cusba hal qaado ayaan ku darsay. Cusbahana qiyaastaada ku darso, haddii uu yaraado waan ku darsana, adinka qiyaastiina ku darsada. Marka dabool ayaan saara, waan sii karinaa asxaabta. Waxayaan sugayaa moxogadaas inuu jileec noqdo, si fiican u jajabo oo dhilaalo. Yacni zaaid markaa karisid moxogada keligiis ayuu jajabayaa. Marka moxogadan waa kala duwan yahay. Waxaa jira mid zaaid adeeg ku yahay oo dhaqsi bislaanayna, midna oo dhaqsi ku bislaanayo. Marka haddaa aragtid oo yacni zaaid weli u bislaanin, biyo ayaa ku darsan kartaa, haddana biseel zaaid ayuu kuu noqonayaa. Marka hadda waa aragteen, almost si fiican u karkaraya moxogadeen, wax yariis ayuu noo dhimaya inuu bislaado. Markaad waxyaabihii kale oo noo dhiman ayaan ku darsanaynaa. Markaan arka moxogada oo wax yar dhiman inuu bislaado, waxayaan ku darsanaya raqey ayaan ku daray ama xamaar sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Dibnaad waxayaan ku darsanaya nus qaada qiyaastiisa oo basbaas gaduudka midka boorbarka ayaan ku darsanayaa. Marka intaas sidaasaan isku daro, hadda waxayaan sameynaa wax yariis aan isku gedgedinaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka waan sugayaa. Marka raqeyga iyo basbaaska waxaad ku daraysaa markaa moxogada wax yariis ku dhiman inuu ku bislaado, markaasaad ku daraysaa, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. Marka sidaas darteed hadda ayaan ku dara, waa idiin tusiyey. Marka hadda waan sii dhaafayaa, waan sii karinaya ilaa moxogada jilic ka noqdo oo yacni zaaid u jajabo. Markaasna insha Allah waad arki doontiin. Marka hadda waxayaan sameynaya daboolkaas ayaan saar, waan sii karinaya si fiican inuu u karo ayaa la rabaa. Moxogaa biseel inuu noqdo, jileec inuu jajabo ayaa la rabaa, dhiiqo inuu noqdo. Marka waa idiin tusinaya siduu hadda noqday, saas ayaa la rabaa asxaabta. Moxogadii waaweynka dhan waa aragteen sidaas ayuu u jajabay. Marka wax bur inaa ku dartid ma la rabo, wax oo zacfaraan ma ku daraysid. Waxayaa loo baahan yahay hurudkaas aad ku dartay marka hore sidaan ayuu ka dhigayaa. Markuu jajabana culeys ayuu sii noqonayaa, adeeg ayuu sii noqonaa. Moxogada damo aad karisid oo jilic noqdo, markaasna isku imaanaya si fiican, adeeg ayuu ku noqonaa. Marka sidaan ayaa la rabaa moxogadeen almost hadda si fiican u kar, waa aragteen, diyaar waay. Culeys zaaidna ka dhigin markuu sidaan aad ku dhaafid.
Biyahana intii waxyaabihii kala sameysanaysid adeeg ayuu sii noqonaya. Damoo adeeg yacni aad dhigtid, adeeg ayuu sii noqonaya muxogada. Marka sidaas ayuu ku macaan badan yahay. Qiyaastan oo biyo biyahan sidaanaad ka dhigaysaa, culeys zaaid ka dhigin. Marka aniga culeys ahaan qiyaastan ayaan jeclaa markuu adeeg sidaan yahay. Zaaidna biyo biyo ma ah, zaaidna culeys ma ah, dhexdhexaadkaas ayuu ku macaan badan yahay markaa lagu cuno. Marka hadda diyaar waa muxogadeeni, stoofkaas ayaan iska daminayaa. Kadibna waxayaan diyaarsanaynaa bajiyihii iyo waxyaabihii kale aan ku cuni lahaynay. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin casriyaheena oo maanta aad iyo aad u macaan badan. Marka hadda waxayaan sameynayaa bajiyaha sidaan u diyaarinaya idin tusinaa. Digirkii meel aan dhigay subaxii ilaa hadda. Marka hadda 9 saac bar waaye. Marka hadda ayaan shiidayaa digirka. So marka hadda digirka sidaan u sameysanaa, bajiyaha idin tusinaa. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, marka hadda digirka biyaha waan ka miiray, si fiican aan usoo dhaqay, jileec ayuu noqday. Marka dambe aad dhigtid zaaid ayuu jilcanayaa. Soo hadda waxyaabihii kale ayaan ku darsanaa, biyaha ayaan ka miiray. Soo hadda waxayaan ku darsanaya barbarooni aan soo jarjaray, basal aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daray 4 xabo tuun qiyaastiisa ah iyo nus oo yacni yaanyo eh aan soo jarjaray ayaan ku daray. Cusbo ayaan ku darsanaa hal qaado. Kadibna far iyo suul qiyaastiisa hurud ayaan ku daraa. Hurud badan ma loo baahna inaad ku dartid. Marka sidaas la socda, basbaas cagaar ayaan ku daray, tuun, barbarooni, haaf oo yaanyo ayaan soo jarjaray iyo basal, intaas ayaan ku daray. Soo marka waxayaan sameynaa, waan sii shiidayaa. Asxaabtan, bajiyaha markaan shiido ma jecli inaan biyo aan ku daro inaan ku shiido, because bajiyaha hadduu biyo kaa galo ama biyo aad ku shiidid, waxayuu noqonaa markaad duweysid saliid badan ayuu kaa qaadanaya. Marka aniga bajiyaha waxayaan jeclaa qaleel asigooya inaan shiido, sidaas makiinadaas oo gacanta ayaan ku shiidayaa. Marka qaleel markaa shiidid, hadhow markaad duweysid bajiyaha ma kala daadaadanaysa, saliidna ma galaayo. Markaad duweysid bajiyaha qaleel ayuu kuu noqonaa oo aad iyo aad u macaan badan. Markaad aragtid bajiyaha inuu macaan qaleel kuu noqdo oo saliidna gudaha gelin, sidaan ayaa sameyneysaa. Wax biyo ah ku darin bajiyaha markaa shiideysid, asigoo sidaan qaleel ah shiid. Waxyaaba aad ku darto, barbarooniga, yaanyahaasba biyo ayuu leeyahay. Intaas waxyaaba biyo biyo ayuu ka dhigaya. Marka biyo zaaid ma la rabo inaad ku dartid. Soo asigoo qaleel ah shiid. Hadda sidaas ayaan ku wadaa, waan sii shiidaya. Markaan soo dhameeyay aan soo shiidan, waxyaabaha kale aan diyaarsanayna maanta oo casriyahiin aan ku cunayna idin siinaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Sidaas la socda, asxaabta. Asxaabteeda qaaligeed, waxayaan sameynaya bajiyaha ayaan sii dubaya. Saliid ayaan dabka saara, wax yar saliid markay kulaato bajiyaha wax yar kuus ayaan soo qaaday. Kadibna sidaas ayaan ku kuusaya. Kuus culeys zaaid ha ka dhigin, wax yariis waxayaa sameyn kartaa farahaaga, sidaas aad ku sameyneysaa. Kadibna bajiye aad iyo aad u macaan badan ayuu kaaga soo baxa oo dhexdiisa cajiin dhan fadhiyin. Marka sidaas ayaa u sameysan kartiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyahan. Digirkan aan isticmaal bajiyaha aan ka sameynay zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay bajiyahan. Markaa digirkan aad ku sameysid barwooyo, adinkana hadaa weli ku sameysanin digirka sidaan noocan eh, marka sameysta, waad arkeysiin siduu u dhadhamaayo. Bajiyaha digirka lagu sameeyo xataa uu ka macaan badan yahay. Soo mar walba waxayuu fiican yahay waxyaabaha kala duwan inaad barooweysid ood bajiye inaad ku samaystid. Marka aniga maanta digirkan ayaan ku sameeyey, zaaidna u jeclaaday dhadhankiisa. Bajiyaha siduu noqday aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Digirka bajiyaha laga sameeyo xataa wuu ka macaan badan yahay. Marka mar walba waxayuu fiican yahay digirka kala duwan inaad barooweysid, inaad aragtid midkiiba yacni ka fiican digirka bajiyaha, because midkan aad iyo aad ayuu u maceeyay, macaan, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa bajiyaha dhan. So marka waxaan rajeynayaa idinkan insha Allah inaad baroowey doontiin, sidaanana u sameysan doontiin. Marka hadda waan sii duwaya bajiyahena. Markaan soo dhameeyay kadibna insha Allah waa idin tusinayaa casriyaheena sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda.
Asxaabteeda qaaliga, bajiyaha dhan waa aragteen, waan soo dubay. Colorkaas ayaan ka dhigay, colorkaas ayaan jeclaa bajiyaha inaan ka dhigo. Ma jecli zaaid inaan ugu gubo. Hadaa rabtid laakiin zaaid dark inaan ka dhigtid, waad ka dhigi kartaa, laakiin aniga sidaan ayaan jeclaa bajiyaha markuu yahay. So markaad bajiyaha dhan sidaas ayaan u duub, waa aragteen. Markaad diyaar waa bajiyahani. Saxanka aan saarayana bajiyaha waxayaan sameeyey, tiish ayaan saaray. Hadduu yacni extra saliid ku jiran, tiishkaas ayuu ka saaraya. Marka sidaas darteed saxankaaga tiish iska saar si saliidda si fiican ugu saarmo. So markaad diyaar waaye bajiyaheeni, sidaas ayaan u duuba, aragteen siduu kusoo bax. Bajiye aad iyo aad u macaan badan waaye. Adinkana insha Allah markaa baroweysin ood ka heli doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Markaad waxayaan sameeyey baaquligaas, waxayaan ku shubanaa basbaas qumba waa aan soo shiiday. Qumbahaaseytina asxaabta sidaan u sameey videogaas channelka ayuu ku jiraa, basbaas qumba iyo basbaas cagaar sidaan u sameysto. Baaquliga kalena waxayaan ku shubanaa raqey waa aan soo qasay. Marka raqeyga markaan soo qasay, baaquligaas ayaan kusoo shubay. Marka waxayaan ku darsanaa nus qaada qiyaastiisa cusbo ayaan ku daray, nus qaada qiyaastiisa oo sukar ayaan ku darsaday, nus qaada qiyaastiisina oo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku darsaday. Saddexdaas shay ayaan ku daray raqeygii aan soo qasay. Macaan zaaid ayuu ka dhigaa raqeyga. Sidaa markaa u sameysid, make sure inaad sukar ku daro mar walba raqeyga markaa sameysid, macaan dhadhan ayuu u sameynayaa, because raqeyga hadaa sukar ku darin dhanaan zaaid waa, laakiin wax yar sukar markaa ku dartid macaan ayuu ka dhigayaa. So hadda saxankaas waxayaan ku shubay bajiyihii aan soo dubay. Diyaar waa bajiyaheeni. Qumbahan waa aragteen, baaquliga ayaan ku shubay, waa kay. Raqeygeenin diyaar waaye. Maxogadeednin waa aragteen sidaan u kariyey, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga casriyahin maanta. Casriye aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa weli casriyaha sidaan u sameysanin, sidaan u sameysa, waana ka heli doontiin, waana idin cajibi doonaa. Aad iyo aad ayuu macaan badan yahay maxogaa markaas sidaan loo kariyo. Simple waa aragteen kariskiisina, shaqo dheer ma u baahantid, laakiin dhadhankiisa aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Hope dhammaantiin inaan ka faadeen maanta casriyahani sidaan u sameystay. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Waxyaabo aad iyo aad u fudud ayaan ka sameeyay oo dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. So asxaabteeda qaaliga, videogan haddaa ka faa'iiday maanta casriyahan sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu xusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kuusoo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen maxogada saxanka ayaan ku shubay. Culeys zaaid ma aha, biyo biyana ma aha, sidaas ayuu ku macaan badan yahay. Bajiyahan waa idiin tusinaa dhexdiisa siduu noqday. Bajiye aad iyo aad u macaan badan waaye. Adinkan insha Allah markaa barooweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Dhexdiisina sidaas waa bajiyaha, waa aragteen, qaleel, wax saliid ahna ma dhexgalaa bajiyaha. Markaa culeys aad ku shiidid oo biyo dhan aad ku darin, qaleel markuu yahay bajiyaha dhexdiisa sidaas ayuu noqonaa, wax saliid markaa qaadanayso. Marka haddaa jeceshahay bajiyo laakiin saliid aad ku naceysid, bajiyaha sidan ay u diyaarsan kartaa. Just biyo ka ilaali bajiyaha markaa sameysanaysid, kadibna dhexdiisa sidaas ayuu ku noqonaa. So hadda waxayaan ku kor shubtay basbaas qumba ayaan ku shubay, kadibna basbaas raqey ayaan ku shubay iyo bajiyihii sidaas ayaan u saartay. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. I hope videogan inaad ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iida, like saar videogan, free waaye, share garey walaalaha kalena inay ka faa'iidaystaan, subscribe iyo saar, subscribe kan free waaye. Mar walba markaa video aan soo geli dhaqso ayuu kuu gaarayaa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.